Gala dagaalka, gala dagaalka, gala dagaalka. Waa kana hadde ilmaha agoonta ah ka wada dhigteen, carruurtoodii baa taagan oo isbitaallo ku jiro. Bal carcawi waa kaas haddee hooyo idin dhashay shalay hartinimadaa shaqaysee, bal maantana ha shaqayso hartinimada, ha shaqayso. Gabadhan tuugsi maaha brother, qasabay idinkugu leedahay, qasab sandulle lacag idinkugu leedahay, sandulle raggeedii baad aakhira u dhaadhicisan, sandulle idinkugu leedahay gabadha. Sida ugu dhaqsaha badan hadda ha laga soo garbaxa brother, right now. Soomaali anaa wasa brother, wax soomaalinimo la dhaho dhan ma jiraan brother. Gabadhan waa gabar Majeerteena, that's it.
Artiyow, gabadha ninkii wuxuu ku dhintay Gooja Cade, waa waxaa futa u kala qabanayseen. Askari baa ku dhintay, askariga giftiga la dhacaysaan, gabadha gifti la dhaca. Xitaa haddii la u saar karaan anaa u saaraya gabadha gifti la dhaca oo sadaqa abaa lamarkaa soo qor. Way bilaabantay. Abdiliibaan wuu hadlay, waa intuu yidhaahday waxa la yidhaha Soomaali, Soomaali annagaa Soomaali maaragtay ya annagaa cunna Soomaali oo dhan meel.
10 nin oo 10 nin oo
May Abtiliibaan aad iyo leeyihiin inay caawiyaan 670 qof baa qolka ku joogtaan. Ilma adeerayaalow, bikulli ixtiraam, hartiyow, gabadhaa walaasheena waa gabar hartiya, gabar daarooda, waa gabar majeerteena. Qof walba min $100 iyo min $50. Lambarkaaga inaad qaali quruxay soo qor aragsanay.
Waa soo qoray, magacee soo baxaya, magacee soo baxaya, magacee.
Magaca soo baxayana soo qor sella in
Jacday ku maqan yihiin ummadaha kaleeta u laandheeraysaane. Laandheernimada la sheegayo waa waxaa waaye, carruurta militariga waa la ilaaliyaa, carruurta askarta waa la ilaaliyaa, hooyooyinka uurka leh nimankooda inta kaxaysaan dagaal geysaan. Waryaa dhegeysta, waryaa, America keliya waxaa laga aruuriyey 2 milyan iyo qababax brother. Xabadii almost $4,000 waa brother. Meeqaa kaa gadeen mataqaanaa adig? War Ilaahay ha laga
Diray ugaadi Cabdillah, qof lacag diray ugaadi. Gaalkacyo ku qor, Gaalkacyo ama Boos.
China ay aadayin, Russia ay aadayin, maxay raadinayeen mataqaanaa? Hubay gadaayeen, hub.
Isaaq ma caawin karo, ma caawin karo gabadhan. Dad bay ka dilay ninkeeda dhintay laba dhax, dad buu ka dilay, ma caawin karaan. Harti keliya gabadha caawinaya ku socdo.
Arrintan waxay u baahan tahay harti, harti ee u baahan tahay harti. Cid kale loo raadin maya, xataa Majeertaan kale xataa looma baahna. Meeshaan nacnac ma loo baahnaa bo, waa in la keenaa bo dadkii shalay dagaalka dadka dadkii shalay dagaalka geliyey, dadkii shalay dagaalka geliyey aa la iska rabaa brother. Meeshaan caruurtiyaa isbitaallo ku jiro, carruurta militariga isbitaallo ku jiro. Waxaa public figure Ilaahay nooga dhigay inaan
Faadimo Daahir Cali, Faadimo Daahir Cali, telefoonka ugu dira wixii rabay.
Habeenkii xala ahaa nin Dhulbaante iyo nin Isaaq ah inta isku ceynayay inta right now meel fog mahaba. Meeqaa loo diray mataqaana? $1,300. Aa ninkii Dhulbaante loo diray markii la isceenayaba futadaa ruxdaane. Gabadhaan aan nimankii ka leyseen wallaan Majeerteennimo aysan waxba ku cunayn, hartiya wax ku cunaysa abo. Adduunkaan aa raadinaysaan dhan joojiya abo.
Haa, gifti.
Daaroodaa la raadinaa iyo Mareexaanaa la raadinaa iyo haa Mareexaan waa maxaa ka quseeya ee arrintan Ogooja Cadde adinkaa geliye maho Mareexaanka shalay maxaa dhehayseen?
annagaa laa dheer.
Mareexaan shuqul kuma laha arrintan. Harti is harti, hartiga laftirkiisa la iska rabaa bo. Let's go.
Jete keliya ahaan lahayd ama harti ahaan lahayd, annaga erga maana waxay dhahdeen ninkeygii baa dagaalkii Gooja Cadde ku dhintay, ninkeedii kalena dagaal buu ku dhintay. Marka ninkeed nimankeedii waxaan gabadhan dilay harti harti bay ku dhinteen. Marka harti harti maanta waxa lagu aruuriyo ileen waxa meesha dagaalkii Gooja Cadde Daarood ma gelin.
Hiil walaal bay ku maqan yihiin, hiil walaal bay ku maqan yihiin, sax waay.
Hiil walaal bay ku maqan yihiin. Marka gabadhu xataa ninkaygii Gooja Cadde ku dhintay, saas baa annaga ku keennay inay hartigu caawiyaan haddii hartinimadu jirto. Haddiina caawinina hartiyow gacanta taagtay. KB Cabdi iisoo qabta, cid walba iisoo qabta, Rabiicyahan iisoo qabta, Ugaar Saleymaan iisoo qabta, iisoo qabta, Darwiish 50 kulli soo qabta. Gabadhan harti ayay ku maqan yihiin nimankeedii. Ku soco.
Idhib horta waa run, xabaale jifa la'aan ma qodantaa la yiri. Shalay markii Gooja Cadde loo ordayay oo nimankii Isaaq ay suula madow laiskugu habarwacanayo lagu hayay dagaalkan Daarood maaha, waa harti. Jarteema kuwa hadda Ugaar Saleebaankii wixii oo dhan, wallaahi waan taagnaa maalinku Ugaar Saleebaanka baabuurtooda la buuxinayay. Midka libaaxa le dhaan saaxiib baahayn sanad ka hor beed 2023-kii baabuurka Ugaar Saleebaanku oodkac baa lagu sii qaadanayay iyo bustayaal ay ku sexdaa. Markaasaa waxaan ku yiri, reerkuma meel faataxa laga akrinaya u socday quraan saar maxay ta oodkac waa kaa hadda gabadhii masaakiinteed odageedii Dhulbahantuu ku maqan yahay. Saa waxaa lagu leeyahay gabadhu reer Biciidyahan bay ka dhalatay.
Waraa Xariishow, su-aal ma ku weydiiyaa laakiin?
Ii kaadan ka baxo, aan ka baxo.
Maya abwaan, su-aal baan ku weydiinaya.
Haa.
Gabadhan ninkeedii oo Ugaar Saleebaan ahaa ma Gooja Caduu ku dhintay?
Haa.
No, ha noo sheegto.
Dhul Warsangeli ku dhintay ninkii hore ogaas lama ninkeeda kale.
Ha noo sheegto xaqiiqada aan fahanno. Yaa dilay ninkeedii?
Hadda weydii labadii ninba.
Arag saray wiilkii Ugaar Saleebaane ku qabay inaad qaali, yaa dilay? Xageuse ku dhintay? Sababtee buuse ku dhintay? Intaa ma nooga jawaab kartaa?
Gabadha way idiin sheegtay yaa war dadka ma dhohayin ayaga.
Cabdilmaal ka aamus, Cabdilmaal ka aamus, Cabdilmaal ka aamus.
Somaliland iyo Puntland ahaa saadhe, Gooja Cadde ma aha.
2020kii baa la dilay, 2020kii la dilay markay Somaliland.
Laba nin baa laga kala hadlaya, laba nin weeye.
Gabadha waxay ka hadlaysaa waa laba nin.
Hade saa hadla.
Labada nin baa ku maqan
Laba nin bay ka hadlaysaa, laba nin bay ka hadlaysaa, laba nin baa laga dilay gabadha.
Midna waa Warsangeli.
Macallin wax baan soo qabanaya, gabar wax taraysaan soo qabanaya.
Kharaafayaan walaalayaal oo iyaga laftigooda.
Abaya hal mar sug.
Gala muudka.
Waxay ilaa isku tutubaraaca meeshan. Midna Warsangeliyaa dilay, midna sho midna wuxuu ku maqan yahay waa Shiino Coley, midna wuxuu ku maqan yahay Xigmaawi. Waa saas waa.
War dee Abtilibaana Warsangeli ma dilina, waxaa dilay waa Somaliland baa dishay dee, saasay leedahay gabadhu.
Hal mar maad hal mar ii gashaan.
Soo qabo Harisho, cidda soo qabanayso.
Ii gal, ii gal. Macallin Ubax kastiga kaama arko.
Gooja Caddahaa isagu lacag baa iyagooda kusaa anugu jiraan waa lacag ku shubanayaa isagu.
Wiilka Rabicdiyaan baa kaga dhintay dee, haa, waa xaqiiqo.
Kee kaga dhintay?
Wiilkii Rabicdiyaan.
Xawaalada qofkii soo bixiyeyba khayr Allah siiyo, kii soo bixiyeyba Ilaahay khayr ha siiyo.
Gabar Mareexaan ah baa $200 kuu soo dirtay. Harti xataa waxba kama haya, haddaan raadinaya hartigii.
Magacana waxaa u dambeeya waa Aadan. Magaca hore ha sheegin, ma fahamtay? Waa gabar, laakiin waa gabar Mareexaan wax ku soo dirtay. Wax hartiyo ilaa hadda lahay ma jiraan.
Okay, ikaada Cabdilibano. Wax yar ikaada.
Khayr Allah siiyo, Ilaahay khayr ha siiyo soo diray.
Ne horta team Sadaqo waxaa soo qortaan seeladii ugaas soo qora. Taa waa qodob. Qodobka labaad. WhatsApp call ma igu soo wacday?
Soo qabto asagaa abaal lahaa.
Muudgal, muudgal su'aalay.
U ducaynaya, Ilaahay khayr ha siiyo.
Codkii baan gaaray. Khad ma hayso. Saddex qof WhatsApp call ma igu soo wacdeen?
Waa ku maqlaa.
Adiga iyo saddex qof ma igu soo wacdeen WhatsApp call shalay?
Xalay, xalay.
Xalay.
Xalay haa, xalay haa, xalay haa, gabadhi Mareexaan iyo
Gabar ka i dhegeyso marka. Horta ma jeedaa inaan idiin xaqiijinayo. Horta niyow qolkan waxaa ku soo batay ribcidiyaan. Si toos muudgal, muudgal. Maalinta hadda u dambeysay Harsho waa joogtay, gabadhii $3,000 loo aruuriyey ribcidiyaan bay ahayd.
Wallahi Bantaa ma ah.
Shan iyo lix. Shan iyo lix ka badanna waa soo mareen qolkan. Horta ribciyaanow saan sharaf idima aha. Maamulyuun baa xallin weyseen, gabdhihiinni baad xallin weydeen, 24 hours Daahirdiin iyo qolkiisii kaas maafiyaa fadhidaa. Ani idima biili kara hadde, idima dagaalami karo 24 hours si toos. Qolol samaysta qabiil baa tihiin. Haa. Inaad tuugs ii kaadi meel baa u socdaa. Mudigal adu suradaa ka fogow lagu caawinaya.
Inay kama soo bixi kartid muudka. Ribcidyaan baa lala hadlayaa, adigu gal meeshaas.
Ribciyaano aniga King KB Cabdiqani oo walaashihii igu soo xiro. Asagaa ka mid ah ragga igu soo xiray. Habeen Ilaahay keenana qolka futa laba nin buu ka aflagaa doodaa. In adeertiina caawiba oo waxtar buu leeyahay, codkiisina waa la hayaa, waxba ma qarsoonaadeen. Anugu waxba ma qarqariyo. Qolka kan qol Soomaaliyeed weeye, laakiin dadka ugu badan oo lagu caawiyo Majeerteen iyo Maraxaan bay u badan yihiin iyo Leelkase. Ma dhacaysa marka
War Mareexaanku waaba sanadkiiba hal mar bay kusoo maraan. Ribcidyaankan faylka soo
Iyo horta ribcidyaan waaba yaacayaaba.
Daahir Diin.
War Cali Saleebaan ma aragna ka war.
Mareexaan, Mareexaan beenaad.
Ribcidyaanow.
Mareexaan meesha ma yimaadaan.
Mareexaan waa yimaadaan, maamus mudgal midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Dushaan kala socdaa.
Gabdho waxaa noo yimid reer Xasan Xuseen oo waxaa noo yimid kuwa reer diiniya oo ay akishe qabaan, akishe sagaal carruur oo akishe wata.
Yaa kuu imaaday reer Diini? Yaa kuu imaaday?
War reer diini iyo reer dala labadaba waa yimaadeen. Ma adigu moqolkayga ma hadda kugu horreysa?
Awow ka fogow, anigu hoos baan kaa dhegaystay. Awow ka fogow, lambarkaygana wada haysaayo oo kusoo wacay 100 jeer. Ka fogow.
War ka fogow iyo aniga layma yidhaahdee, gabdhihiinna meeshaan waa ku caawiya inaad argaclay markhaati bay leedahay. Hadda fiidiyoyada ma kuu daraa? Anigu ma waxay nala tahay qof walbo aan caawiyey.
Annaga nama dul taagnee.
Ii kaadi hadda, nin baa igu soo kala qabtay, nin baa igu soo kala qabtay.
Annaga nama dul taagna, baashaan u soo celinee.
Aniga mid ogaada, mid ogaada. Ii kaadi, ii kaadi.
Gabadha caawinta usoo noqo meel kale aadi.
Dhegeysta, dhegeysta. Moodgal, moodgal aan hadle, dhegeyso. Horta mid ogaada, Soomaaliya sir baa idiin sheegaya. Qof walboo Soomaaliya ii yimaada anugu waa rikoor gareeyaa, meel buuna ii yaallaa. Haddaa igu soo kala qabataan fideogii baan daarhayaa.
Gabadhii reer Dalal ee reer Cali Dalal baa hadda daarayaa oo akishuhu qabay, sagaalka carruurta ay wadatay. Ma inkiri kartid muudka galbaashaa isku soo leexine, meel baan u soconnaay.
Oo Oromo isguursadaan miyaa Mareexaanku?
Akishan.
Gal inaadeerow, baashu ma biciidyahan bay taagneed, maxaa reer dal?
Hadda idinkii baa isu
Ukaadi, gabar bay soo wacday, gabar bay soo wacday, lacag diraysa, u kaadi. Gabadha soo wacday, waxay lambarka ma arko, qoralo u soo baxay
Gooja Cadde weeye. Ilmaha kalena waa Ugaar Saleebaan, iyaguna Isaaq baa dilay. Iyadoo wax ku saladay ma aqaan nimankaan xabadda raadsanaya. Mid guri jooga maxaa u raadsan weyde? Aan dagaal aadayn oo doqon ah. Ma dhicin, amar Allay ku dhacday.
Ka bax, ka bax, hartihaan bay ku dhacday.
War gabadhu geesi bay jeceshahay dee, nin laagaha ma jeclaa.
Horta ma ii kaadiya, anaa ku soconaya. Horta hartiyo caawa waa ceebaysantiin, wallahi waa ceebaysantiin. Gabadhiina wadamada adduunka hormaray ama xataa Soomaalida kale markii loo fiiriyo, gabadhu markuu ninku ka dhinto, dee dowladda haddii la sheeganayo, gabadhaas dowladda gaba ilmaheeda iyo nolosheeda iyo ayadoo dhanba kafaalad qaata. Gooja Cadda ayadoo Dhulbaanta xoreynaysa buu ninkeedii bicidyahanka ku dhintay. Haddana kii Ugaar Saleebaanna asagoo Warsangeli badbaadinaya buu ku dhintay. Horta anugu u qabsan mayno Warsangeli maanta, waxba ka raadin mayno, ayagii baa baaba'sanoo dhuxulaha meelahaas ku guba, waa ka tegaynaa. Laakiin anugu meesha aan ka damqanayaa waxay tahay reerkan reer biciidyahan la yidhaahdo. Warmaa milyuun baa halkaa noo soo fadhiisatay, wiilkeeda shil galay, se tiri Soomaaliya iyo caawiya. Maamo kale
Halkaana lagu caawiyey, qolkaygaana lagu caawiyey, qolkaygaan baan lacag ugu aruurinay.
Waan qodobaysanayaa, ka leexo. Maamo kalaa jirta wallaahi oo ayaduna cudurka aidisku ku dhacay, halkan aan ku caawinay. Maamo kalaa jirto inta noogu timid oo ayaduna kansar ku dhacay oo reer
Kaarishow, Qurayshada shaqay wadaa, aan ka dhex galo. Qurayshada rasiid bay iisoo dirtay, $50 bay u dirtay. Weydiinaya hesheenaada Qurayshada gabadha Carab Saalax si toos.
Maasha
Lacag intay dad badan lacag ku diray, lacag intay heshay, lacagta heshay noo sheeg.
Hadda weydiiya inaad Qolay la shawraysaa, day qolay la hadlaysaa, waxbaa qaldan.
Lacagta noo sheeg.
Walaal, gabar baan la hadlayay, gabdhaan la hadlayay, hee walaal.
Walaalay, laba boqol iyo konton doolar oo lacagaa ma kugu jirtaa akoontigaaga?
Raalli ahaada.
Fiiri please.
Intee lacag haysaa? Intee lacag soo gaaray? Gabdho badan lacag soo diray.
Adinkoo ila hadlayaa maajeedka fiirinaya, adinkoo ila hadlaya si.
Fiiri.
Adigu haddaa busy tahay oo aadan doonayn inaad meeshaan u soo jeesato, su'aalaha ka jawaabtid oo wixii ku soo dhaca aad sheegtid, waa lagu dejinaya, ogow. Waa inaas meeshaan lagu caawiyaa u timid.
Guriga cayda kaasa maafiya waa Italiyaan, guriga cayda la yidhaha, guriga cayda waa guriga.
Dhegeysta dareemayo. Hal mar is dhegeysanada, meesha waa saaranahay. Daahir Diini, gabadhan muddo aan kala fogeyn.
$200, $250.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Aka.
200 waxaa soo diray gabadha Mareexaan.
May may. Waddanka
Aadan baa ugu dambaysa, magacaa sheegin dheh.
Som Newsna soo qabo, Som Newsna lacag baa diray.
Cadde.
No, ribcidaha iyada ah, ribcidahan ma ahan, ma naqaan balaayada ku wareer kolley laba.
Bicdiyaan buu ahaa war qofkan deeqoosho.
Okay, ma marta masaasa ribcidaanka ku dhintay miyaa Gooja Cadde?
Wiilkii reer Bicdiyaan Gooja Cadduu ku dhintay, wiilkii Ugaar Saleebaan wuxuu ku dhintay Dhahar mise Baran meelahaasay tiri.
Ah, meelahaas dhacday. Okay, marka Gooja.
Anaa reer Bicdiyahana, wiil reer Bicdiyahana qabay, Gooja Caddu iga dhintay baan ku
Okay, haddaa fahmay, anaa xoogaa dambeeya.
Maanta dhan waxaa soo celcelinaya yaa rasuulullah Nabi Maxamed.
Aawe macal Ubax, aawe, xagee ka baxay? Warniyo gabadhan waxaan u qabanay naga gala mudka marka waaye aan bilowna waxuuna u raadinay. Macal Ubax, gabadhii reer Koobshina daatoola ku haysay soo qabta, xagee ka baxday macnaha?
Anaa u jeeda kaamada.
Odaygeeda dhintaa soo xasuusinaysaan, ilmana wax uma rabtay, beenka ku taagan walaalaheedaana tihiin. Marka ilma adeerayaalo, qofka markuu nabar ku taagan yahay, maxaa dhacay? Wixii lasoo dhaafay waa lasoo dhaafay. Raggana idinkaa dagaalka gashaan oo gabdhaha cidlo ooga tagtaan oo ka dhidhimataanoo garabkeeda ka baxdaan. Marka waxaa idin dhihi lahaa, gabadha xanuun baa haya, hadalku waa dhibayaa, gabadha caawiya, ilma adeernimo ama ku caawiya ama islaamnimo ku caawiya. Xanuun baa haya, qalniin bay rabtaa, kaadi haysti baa meesheeda iga soo durqday tiri. Nin dhintaa ka hadlaysin idinkana. Taas waa taasoo ehelnimo iyo canaanteena waaye. Midda kale, aniga xawaaladan wacay, 200 baana u tuuray, inay heshaan rabay inaan weydiiyo.
Maasha Allah, maasha Allah, ulle gabadhaas waa
Nasab nasab dhalay wey, wallaahi bilaahi tallaahi, gabadhaas waa nasab. Naad ilaahay sharaf iyo cisi iyo karaamo oo waa nasab qabiil.
Gabar Mareexaana idin soo hiilinayso inta ummadda islaamka dad dagaal gelisaan.
Waa isku leenaa meesha Mareexaan iyo
Waa Raxaanku waa muslim weeye.
Hay.
Dad baan jajafanuunaya.
Ah, gabadhi soo qaban laakiin gabadhi
Maya, D5 keliya xataa oga qaado, way bixinayaan boqol boqol lee waay. Oga qaada D5 ka mucjisada ah la sheeg sheegi jira, oga qaada.
Adkaatay.
Waa idinka degay, waxaa dhahdaan Last nameka waa Aadam. Ma kuu soo gashay 200 haddaa hadda lahayn? Waa u diray.
Waa diyaar, waa diyaar. Anaa
Bixinayso mute ka soo saara.
Waxba kama hayo qurasho tumuudkii bay ku dhigtay.
Waa tubaraa xambi waxay ku maqashay ayaga.